Munaafiqiin kuwa wax duuba anigii CK ba isku kaaya balamiyeen. Repost ba in la saaray CK, waa soo arki doontaan. CK wuxuu yiri Suhuur waa gabar isfollow gareyno oo walaashay oo aad jeclahay, weliba reactionkeedana aad dhageystuu dhahay, laakiinse Suhuur waa qabyaaladaysato, macnihi fuustay ugu riixday buu dhahay.
Naagta afaaraaga soo gasha waxa weye waa foorinaysaa sida caadiga.
Waxaan la yaabanahay nin rag ah oo rag ah inay 90-kaba wax
Friends aan nahay, intaasoo sana reaction bixinaya aan kaga dambeeyo. Hiidku inuu ku gaaro maa reaction waa bixisaa, kuma caayo, waxba kuma dhihin. Anigu waxaaba u naxay in adigu aad dhiiqaysatid, because anigu inaad dhiiqaysato gabar caysa waa igala weyntahay, sababto intaasoo sana baa dhahaysay gabar ma caayo. Aniga qabiilaysataa way Suhuur baa igu tiri. Aniga qabiilkaygu waa gabar, dumarlaan baa ahay. Gabar in la caayana waa kasoo horjeedaa, wiil in la caayana waa kasoo horjeedaa. Videogayga hore aa kasoo duubtayna waa arki, waad soo daawata, waadna aragtay. Waxaan ku dhahay inuu wiilkaa gabadha intaasoo sano uu furay laga daba wado waa khalad.
Say u waday ay kareen igu marinaysay, walaalkay way u dhehaysay, biyahan cab ii dhehaysay, ay waxaa kusoo qatintay liiski wuxuu galay kuwa dumarka caaya. Walaasheeyey, kuwa dumarka caaya dhaqan waxay leeyihiin ee guriga hooyadood kala soo baxeen. Anigu dhaqanka aan la jooga aaladan 17 sano qof fake garan kara ma jiro. 17 sano, walaashay, qof jili karo ma jiro. Hal dhaqan macquul ma aha. 17 years qof fake garayn karo oo iska dhigi karo dhaqan.
Waa barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyey uguna xiisaha badnaa. Haddii ay tahay markaada kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariisla kaaga codsanaa subscribe inaad si naxariisla noogu saarta, videogan aad like inoo saarta. Wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga nagula wadaag. Haddii aad hore nooli joogtay, waa mahadsan tahay. Haddaadan hore nooli joogin, nagu soo biiro, naga mid noqo.
Waa munaafiqiin kuwa wax duuba anigii CK ba isku kaaya balamiyeen. Repost ba in la saaray CK, waa soo arki doontaan. CK wuxuu yiri Suhuur waa gabar isfollow gareyno oo walaashay oo aad jeclahay, weliba reactionkeedana aad dhageystuu dhahay, laakiinse Suhuur waa qabyaaladaysato, macnihi fuustay ugu riixday buu dhahay. Marka anigu sidaa wax u waday, garta idinkaa idin dhiibtay, noo qaada. Horta CK kooda ugu horeysa, anigu dagaal in adeerkoogulama jiro, wiil walaalkay aa tahay, ku ixtiraamo, friends aan nahay, intaasoo sana reaction bixinaya aan kaga dambeeyo. Hiidku inuu ku gaaro maa reaction waa bixisaa, kuma caayo, waxba kuma dhihin. Anigu waxaaba u naxay in adigu aad dhiiqaysatid, because anigu inaad dhiiqaysato gabar caysa waa igala weyntahay, sababto intaasoo sana baa dhahaysay gabar ma caayo. Aniga qabiilaysataa way Suhuur baa igu tiri. Aniga qabiilkaygu waa gabar, dumarlaan baa ahay. Gabar in la caayana waa kasoo horjeedaa, wiil in la caayana waa kasoo horjeedaa. Videogayga hore aa kasoo duubtayna waa arki, waad soo daawata, waadna aragtay. Waxaan ku dhahay inuu wiilkaa gabadha intaasoo sano uu furay laga daba wado waa khalad. In gabadhan oo intaasoo sano aan weligeed Manaal hadlin in la caayo waa khalad. In CK uu gabar caayana waa khalad. Labadoodaba waa khaldanaayeen. Gabadhaas intaasoo sanaa la caynaya, Soomaaliga maalin uma soo jawaabto, waa khalad. Hataa ku leexay gabadha maskiinta xaqdaraa laga galay, 24 hours la caayaya, adigana xaqdaraa lagaa galay. Laakiin xal kuuma noqoto inaad gabar kala caysid, darajana kuma soo helaysid, adiga shakhsiyadaada unbaa ku dhumaysaa. Aniga miiqaamkaas waa igala weyn tahay, waa igala miqaam weyneyd aniga ahaantayda. Ninkaa sheegaysidna wallaahi baan ku dhaartay, waxaa markhaati gashanaya gabadha Surmuddo ugu qoranto TV-ga waxduuba, ayadaa ii sheegtay ninku inuu Daarood yahay, maba aqoon. Ninkaa sheegayso leeda Suhuur Daaroodnimo ugu helinaysa, anuu adaaba kugu bartay idinkoo ishaysta. Hadda markii iigu horeysa wiilkaas iga soo horbaxa weeye, horey anigu maba u arag, runta markii laga hadlo, ma garanaysaa? Qabyaaladana anigu dumarka markasta waxaan jeclahay inaan u hiiliyo. Wiil gabar caayana ma jecli, gabar wiil dee gardaro in lagu caayana ma jecli. Maalintii wiil gabar gardaro ku caysa xataa waa u hadlaa, of course, laakiinse anigu adigaa igala sharaf weynaa inaa gabar ku dhiiqaysata. Xalna kuuma noqoto intaasoo sano in lagu caynayo oo maanta tiraahda intaasoo sanaa la caynayay, aniguna maanta hiidka i gaaray waa caytamaya. Maxba kuuma soo kordhinayso, sharafta unbaa kaaga dhacaysa. Waxaan ku dhihi lahaa siikayo ninka kusoo caaya iska celi, laakiin gabar ina adeer macaan shalay meeshaa ka taagnayd ka taagnow. Ceeb kuwii gabdhaha shalay caynayo meega ka qaadanaya maantay ayagoo xanuun ku dhacay, iyagoo dhacdhacay bay wadanka joogaan, ayagoo laga faana in la salaama bay joogaan. Maanta wiil dhalinyaraa oo sharaf Soomaali ka dhex mudan baa tahay, reactionna waa bixisaa, ma garanaysaa? Qofkii reactionkaa bixisa xataa hiid ka gaaray inaa u jawaabta ma ahan, ma garatay? Aniga adiga dagaal igala kaa dhexeeyana ma jiro. Dar Ilaahay ku deg, walaal macaan. Dhibaatiyi aniga adiga naga dhexaysana ma jirto. Qabyaaladaa sheegaysan Soomaalida ila jeclaatay niyo, ma inaa Daarood ahay baa Soomaalida dhibaysa? Ma inaa Majeerteen ahay baa dhibaysa? Mase halka inta soo fadhiista baa weligeed af qabiil ku hadlay? Weligeed miyaan Soomaali qof qabiil ugu dooday? Habeen iyo maalin waxaa u hadlayo waa gabdho Soomaaliyeed, waa wiilal Soomaaliyeed. Qabiilku miyuu ila dhashay? De walaal, miyaan maxaa sameeyaa? Magacaan Puntlanderka anigu waa bedelaya, waxaa kusoo bedeli lahaa iisoo sheega, Soomaaliyeed. Waana in salaamaya, guuleysaa kule, hore u soco, walaal macaan.
Fake garayn karo oo iska dhigi karo dhaqan uu lahayn ma jiro.
17 sano aad hadda sheegtay dhaqanka lagu yaqaanay inaan ixtiraamo dumarkan jeclahay sida hooyaday, waa iga dhab. Ee adi waxaan ku weydiiyey, indhaha aan ku aragtay taa istaagga ka riday, maxaa u arki weysay 5 years naag dadka kuu xigta oo tabyar u tahay saa maqle MJ aa tahee? Markii caadoo la rabaa aniga in qooreega lagu dhego, caayada laga dhiganayay hub, indhahaaga maxay u arki waayeen intaa jirtay? Aaladda kuma jirin, soo maaha? Hadda kan adiga dad kuu xigo markuu walaasheeyey inta i qabtay asoo qooreeyay ka hadlaaya yiri naagtaa qabi jirtay adiga hortaada lagu waxwaxeynayey, ilaa iyo hadda ma soo hadal qaadin dheh. Wax iga dheh aniga wixii la dhahay lee dhahay, walaashay, wixii la dhahay lee dhahay, meesha laga xiraan ka xiray. Ilaa ay haddana sharaftii aan social media ku lahaa waa leeyahay. Dumarka Soomaaliyeedna ixtiraamkaa u hayay mid kasii weyna u haya. Soo waxaa garata maaha? Marka abbaayo, hadday daacad kaa ahayd iyo hadday kaa aheenba, Allah, kuwii xumaaya dumarka caynayaa lagu daray. Qofka dhaqankiisa ayuu meel kasta la taagan yahay. Hal maalin qofna dabeecadiisa iskuma bedesho. Jaxjaax ila jaxjeexa, warqadda dhinaca ka qabta oo jaxjeexataa iyadana 15 sana reaction bixinooyaa. Idinkaa joogi waay ii kaadi. Marka waxaa idulgeysaa afgaroocaan afgarooc dhalay idulgey. Midaa wuxuu iisoo qoray faataale. Maxaa kaloo TikTok lagu joogaa? Waxaa iga sugaysa axaadiis inaan ku akriyo, inaan faataale noqdo oon dadkeyga ku dhex jiro iyo inaan hooyadaa caayo. Inaan faataale noqdaa kuu fiican ee dhegeyso. Idaar canugaan, idaar canugaan, dhegeysta kan, dhegeysta afgarooca naagtaaba dhaanta.
Naagta afaaraaga soo gasha waxa weye waa foorinaysaa sida caadiga.
Waxaan la yaabanahay nin rag ah oo rag ah inay 90-kaba waxyaala uuna u qalmin oo ay ka sheegaan, gabdhihiina ay weliba ku daysadaan. Ani marka waxaan leeyahay, CK, haddii lagaa ballaadhiyo waa ka ballaadhinaysaa, afaaraaga haddii la galo waad gelaysaa. Waxaa layidhi qaniyo qaniya kaa rujisa. Ninka kaa ballaadhiya waa ka ballaadhinaysa, naagta kaa ballaadhisa waa ka ballaadhinaysa. Ma fahantay? Waxa weye garhba garh baa la tusaa. Haddaadan iska celinin way kugu ballaadhanayaan, haddaadan wid iska oranin way kugu soconayaan. Soo miskiinnimada iyo ma aragtay waxay kugu arkeen adoo ka xishoonaya. Ma fahantay? So haddii la xishoon waayo isna ma xishoonayo oo de xaqiisu dhacsanaya absolutely. Naagtii ka xishoon weyda, ninkii ka xishoon waaya wuu iska celinayaa. Iska celi naagta afaaraaga soo gasha iyo ninkii afaaraaga soo gala. Ninkii nabad raba ha rabo. Waraa nin rag ah oo geesi ah oo haliyey ah oo codkar ah waa CK. Runtaan ilii sheegayaa, ka dhammaada. Haddayna ahayn adeer, waxa weeyaan dee waa nin rag ah, xaqiisu dhacsanaya. Waraa xaqaaga dhacso, walaa naag baadan u joojinayn, walaa nin baadan u joojinayn. Iska celi wixii maaragtay kusoo doonta. Ma fahantay? Garba gar baa la tusaa. Haddaada adu xaqaaga ridan, qofkuu ridanaya ma jiro oo ma aragtay maanta adi xaqaa ku dhahayo siikayo xaqanaad leedahay. Xaqaaga waa inaad adigu soo ridataa, waa inaad naftaada u joogsataa. Okay, dulmigu ma fiicna, dulmigu ma wanaagsana. Soomaali way ku daawadaan, intaasoo dhanna way ku caayaan. Qof yidhaa waraa ilaahina ka cabsado, wiilkan ammaan siiya, ma arkin, one day ma arkin. Okay, markaa maanta hadashana waxaa lagu leeyahay waa gabadha ka xishoo, waa gabadha, waa sidan. Isba mayna gabadh ahayn tuu guriga la joogay, tuu qabay mayna xaaskiisa ahayn? Come on guys, let's be honest, let's be honest.
That's what's up.
Isaguba geeb buu ahaa mise qori buu ahaa? Geeb waxa weeyaan isaga inaa la caayo habi baad ku tiidiin. Runtaan ilii sheegayaa. Laakiin markuu hadlay qof walba wuxuu leeyahay siikayoo adaan ku qabsan karnaa. Iyaga maad qabataan, iyaga maad la hadashaan, may ka xishoodaan? Imise sanan baa la caayaya, ku garh leh, ku gafuur leh, isaga lee la caayaya. Come on guys, runtaan idiin sheegayaa. Waraa xaqaaga dhacso, wixii afaarahaaga soo galan iska celi. Ma fahantay? Meesha waa baro bulsho. Nina nina kama hooyo fiicna, nina nin kama aabba fiicna. Ma fahantay? Naagta afaarahaaga soo gasha waxa weye waa foorinaysaa sida caadiga, dog style baad ku wasaysaa.
Inaabtida waa cibaadeysatay. Ay sida caadigaa ni waa ay leedahay.
Teeda kale caligan
Absolutely, hore u socayn adeer, waa ku salaamayaa. Waxaan leeyahay bulshadana barasho wanaagsan. CK waa wiil walaalkaya, waa wiil aan jeclahay, waa nin dhiigayga, waa nin dhuuxayga ah, walaaladay buu la dhashay, meel laygama jiro. Come on guys, marka waxaan leeyahay CK ha laga dhammaado, haddayna ahayna wuu ku dhammaanayaa sida caadiga ah. CK kor isku qaad saaxiib. Haa, kor isku qaad.